Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah shirkii madasha madaxda qaranka Soomaaliya oo dowladda federaalka ay ku baaqday oo u muuqda inuusan qabsoomi doonin. Karkar siyaasadeed oo ka bilowday Somaliland. Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland, wuxuu sheegay in la dhisi doono dekedda Lughaya. Culimmada Hargeysa waxay ka hadleen gabar fannaanad ahayd oo maamulka Somaliland ay xidheen.
Nimanka dhallinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn male oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii sida dhagaxa kor u tuurtuuraye. Haddaad doonaysaan inan aad kor u tuurtuurtaan ama iyadoo qaawan aad meelaha bannaanada aad la tagtaan, walaashin la taga.
Roobab mihiigaan ah oo aad u xooggan oo meelo badan oo dhulka Soomaalida ah ka da'ay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay shirkii dhowaan madaxtooyada Soomaaliya ay ku martiqaaday madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho inuu ka dhaco ay ahayd ayaa u muuqda in dib uu u dhacay. Madaxda dowlad goboleedyada kamaba aysan soo jawaabin martiqaadka madaxtooyada. Laba ka mid ah Dubay ayay joogaan, waa Siciidani iyo Axmed Madoobe. Iskuma fiicno labada nin, 2 sanana way kala maqnaayeen. Sannado ka sii horreeyena waxay ahaayeen saaxiibbo isku siyaasad ah, iskuna dan ah. Saddexda kale ee gudaha Soomaaliya joogta, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe, iyagana war lagama hayo juuq iyo jaaq. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay saluugsan yihiin siyaasadda dowladda dhexe ee federaalka, walow warkooda aysan caddaynin, dadkana aysan la wadaagin. Shirkan isagaa hadduu dib u dhaco wuxuu sii fogaynayaa deganaansho la'aanta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hubantila'aan uu ka dhigayaa hannaanka dowladnimada Soomaaliya iyo halka loo socdo. Waxaa jira saluug iyo diidmo badan oo ka imanaysa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan dastuurka iyo arrimihii laga beddelayba. Marka laga soo tago Siciidani iyo Puntland, afarta dowlad goboleed ee kale doorasho ayaa ku soo foor leh oo bisha Nofembar ayuu qorshuhu ahaa, heshiiskuna ahaa in doorashada ay dhacdo. Arrimahaasoo karkarka iyo kulaylka siyaasadeed ee taagan cirka sii gelinaya. Waa hagaag. Dekeddii Lughaya ee Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen in la dhiso, horey ayaa loo sheegay in heshiiskaas ama isfahamkaasi uusan shaqayn karin, balse hadda waxaa hadlay Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland, oo sheegay in dekeddaasi la dhisayo.
Bishaaradaadiisa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, asnada dowladda uu ka amray $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa. Taana anaa idinka ballan qaadaya. Waxaan idin leeyahay nabadda dad baa inoogu yeedhaya. Marmar baan dhegaystaa qaar miidiya ka hadlaya oo dad innakoo dibadda jooga u khudbadaynaya. Hadda innaka ma ahayn dadka u khudbadaynaya, waa dad shisheeye ah oo aanay noqon innaka, aanay noqon xaaladdeeda, aanay noqon. Weliba qaarkood kuwa halkan waxbarasho u soo raadsada ay yihiin ayaa inoo khudbadeeyo idhaahda meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah. Anugu mid baan idin odhan lahaa, waalidiinta waxaan leeyahay, haween iyo ragba, inaad ubadkeenna aan gaadhsiinno nabadda iyo waxaan ku noolnahay iyo mustaqbalka halkaan ka soo safarnay iyo halka aan joogno. Boorama maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. Horumarkaasina wuu sii soconayaa.
Waa hagaag. Hargeysa intaanan ka bixin, gabar fanaanad ah ayay dhowaan booliska Somaliland xidheen. Gabadhan waxaa loo haystaa, waa sida warka ay u dhigeen ee booliska Somaliland, dhaqan xumo iyo arrimo diinta iyo dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda. Culimmada Hargeysa ayaa ka hadlay gabadhan iyo waxa loo haystaba.
Raaligelin siiya iyo bulshada aad caqligooda ku ciyaarteen, aad ka dhigteen dad aan waxba fahmaynin, waayo qofku dadku way kala garanayaan waxa wanaagsan iyo waxa xun. Arrinta kale aad garab dhigteen ee idinkoo xildhibaana ah oo ummaddan u dhaartay oo xil u haya oo mas-uuliyiin ah.
Aad garab dhigteen in xumaantan dad kaleoo magaalada joogaaba xumaan sameeyaan, idinka ayaa xeerdejiyaalo ah arrintaa. Xeerka lagu xidhaayo ama lagu qabanaayo mas-uuliyaddeeda idinka ayaa Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Mid maanta cid aad fallaadhi gilgilasho kaagama go'day aad cid ku riixi kartaan ma aha. Idinkaa xilkaa u soo doontay ummadda oo xilkaa madaxa iska saaray. Wixii xun iyo wixii waxa weeyaan wax laga qabanaya, wax dhibaato bulshada u aba, xeerka qabanaya idinkaa laydinka fadhiya. Guddida wanaag faristu waxay la xidhiidhaa guddiyada baarlamaanka ee wanaagsan ee aan ahayn kuwa garabka siiya xumaanta. Waxaanay u geysay oo hore aanu ugu geynay meelaha aad farta ku fiiqdeen sidii xeer qabanaya iyo anshax wax lagaga qabanayo looga soo saari lahaa. Arrintaana weli bulshadu way idinka fadhidaa. Taana halkaasaanu idinka leenahay, dub iskugu noqda oo bal baarlamaanka iyo xildhibaanada kale dub ugu noqda, malaa xog baydaan haynine. Waxaa jirta iyaduna dad kaloo ama dhaqan ah ama dhallinyaro ah oo laabta u garaacaya oo leh inantani rag iyo rabbi bay leedahay, qaranku rag iyo rabbi buu leeyahay. Wixii xun ee qaranka dhibaato ku ah ee meelka dhac ku ah, boolisku shaqadiisa ayuu qabsaday, uu ku mahadsan yahay. Nimanka dhallinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn malo oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii sida dhagaxa kor u tuurtuuraye. Haddaad doonaysaan inan aad kor u tuurtuurtaan ama iyadoo qaawan aad meelaha bannaanada aad la tagtaan, walaashin la taga.
Waa hagaag. Siyaasadda Somaliland maalmahan way deganeed, hadda karkar cusub iyo hadalhayn cusub ayaa bilowday.
Cambaar baanay ku noqon doontaa Muuse iyo dowladdiisa. Waxay ka dhashanaa isagay ku sawirnaanayaan. Annagu wax sharciga ku saabsan oo dastuurkaa dalku wada dhigtay ku saabsan waxay ka hor imanaya cidna uga tanaasuli mayno. Doorasho la qabanayana ma aragno sawirkeeda. Annagu waxaanu aragnaa heshiiskii xaqdarada ahaa ee la geeli jira in la galay, aroortana iyadoo la iscaaya aanu arki doonno ayuu baanu aragnaa oo dalku saa isugu meeraysto. Anu ninka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, war waxaan aad dalka ka wadda ka jooji oo dalka si wanaagsan iyo dadku si wanaagsan bay kuu doorteene si wanaagsan uga tag, oo kolba muranka yare beenteed abuuraysa ka daa ee wakhtiga uun saa'idinaya aad ku fadhido. Anu qoladaa la hadli maayo mucaaradka oo dee waxaanay xaq u lahayn bay doonayaan oo ciddii siisaba way ka qaadanayaan oo layaab ma leh. Laakiin Muuse waxaan leeyahay, si aan ku dhaqmi maayo dalka, wax cid gaari ay wadataana ka socon maayaan. Waxaan maqli jiray qolada mucaaridka oo leh doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maanta iyagii baa lagu leeyahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maalintaa waxay dowladday lahaayeen waxbay maroojinaysaa. Iminka iyagii iyo dowladdii baa wax maroojinaya oo wax gaara wata. Dee waxay odhan jireen un baanu leenahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso, aan laga wada hadal. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dalkan iyo dadkan 64 sanaa ka soo wareegtay lixdankii dowladnimadii aynu ciyaaryaarta ku geyna Xamar, waxay dhashanay ilaa maanta after 64 years inaynaan dowlad aynu ku nasanahayn.
Intaanan ka bixin wararka Somaliland, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo isna maalmahan aan saxaafadda la hadlin, ayaa maanta arrimo dhowr ah taabtay.
Dhammaatana waan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala oo inagoo taasna go'aaminay oo ku go'aaminay wax wada qabsi aynu helo doorashadii oo loo horub qaatay. Laascaanood arrinteedii oo iska soo dhammaanaysa. Oon jecelahay in dadkeenii reer Laascaanood G21 iyo dad aan u ehelin nabaddii iyo wanaaggii Laascaanood ku nooleed ay ka burburiyeen, ay hadda arkeen runtii inaan magaalo noqon karayn dowlad goboleed, in dowlad goboleedadii Soomaaliya baaba'ayaan, Leanna waxa wey dowlad goboleeda Soomaaliya lagu isticmaalay Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ku isticmaashay. Waxa weeye reerihii oo qabaa'ilka ahaa oo madaxweyneyaal loo sameeyey. Halkii beri hore reer hebel salaadiintooda hore cuqaashooda hadlaysaa ayaa madaxweynahoodii. Waxa la institutionalize gareeyay qabaa'ilkii ee wax regional administration oo ka jira ma jiro. Haddaa la doonayo decentralization, dee maaha madaxweyne lama sameeya, barasaabyaa la sameeyaa, barasaabyo ayaa la sameeyaa. Laakiin waa kaasoo imaka shan madaxweyne leeyihiin Soomaaliya. Madaxweynihii federaalka Soomaaliya maxaa inagana tirsanaya? Magaaladiisa xitaa ma xukumo. Sheekh Shariif baa hadda ku haysta. Okay, waa goofkayga Xamar, adigu goofkaaga hor taga, waxaa tahay reer Galguduud, reer Mudug baa tahay. Horta warkaa maanta waxa la sameeyey waa shantaa madaxweyne inba magaalo haystay reer ahaan ku hay ya. Horta waxa Laascaanood ay tiraad waxaan hano gobol dowlad goboleed baan rabaa, waa dadka dadkaasna qabiil ma sameyn karo. Xuduudaha Ingiriiska iyo Talyaani. Qof kastoo reer Soomaaliya xuquuq buu ku leeyahay, laakiin waan goosanayo degmadeena aan ka dhiganaya madaxweyne state ka dhigayna wax.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Roobab mihiigaan ah oo aad u xooggan ayaa in badan oo dhulka Soomaalida ah ka da'ay. Waxaa ka mid a meelaha lagu diirsaday roobkanna uu biyo dhigay magaalada Garowe. Godin Labe iyadana xaalkeedu waa sidan. Gaashaamo, gobolka Doollo iyo meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika, raxmaadkii Alle xalay ilaa maanta ayay hoorayeen, waana lagu diirsaday. Roobabkan waxay da'ayaan iyadoo heerkulka cimiladu uu aad u sarreeyo, kulayl daranna laga soo sheegayey meelo badan. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Barnaamijkeennan caawa waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Catoosh baan ahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.